Hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa oggolaaday in ciidamadiisa uu kala baxa dalka Itoobiya, sida uu shaaciyey dhigga hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed oo la daalaadhacaya culaysyo kaga socda dhanka reer galbeedka. Ra'iisul Wasaare Abiy oo booqasho 2 maalmooda ku jooga Asmara waxa uu sheegay in Eritrea ogolaatay inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha Itoobiya. Labada hogaamiye Itoobiya Eritrea waa Siyaasi Abiy ayaa qalinka ku duubay in goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea lagu bedelo kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale labada waddan ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo xidhiidhka iskaashiga ee dhanka dhaqaale ee soo bilaabmay 2018-ka. Intii uu socday dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda TPLF, waxaa dagaalka qayb ka ahaa ciidamo Eritreyaan ah. Abiy Axmed waxa uu hortegay baarlamaanka dalka isaga oo ka jeediya khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Nuxurka khudbaddan waxa uu ku sheegay in ciidamo ka socda Eritrea ay qayb ka yihiin waxa uu ku sheegay howlgalka sharci dejinta ee ka socda gobolka Tigrayga. Dowladaha reer galbeedka, hay-adaha xuquuqul aadanaha ayaa sheegay in dagaalka Tigreegu yahay mid lagu xasuuqayo shacabka Tigrayga. Cadaadis badan ayaa Abiy kaga yimid dhanka beesha caalamka, waxaana uu sababay in uu u jarmaado dhanka iyo caasimadda Asmara. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya kooxda TPLF ayaa socday sanad barhkii, mana jirto dhinaca sheeganaya inuu gacan sarreeyo. Golaha guurtida Maraykanka ayaa meel mariyey qaraar ay ku dalbanayaan in xabad joojin ay samayso dowladda federaalka, xoogaga TPLF, dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Tigrayga. Go'aanka lagu baaqay jabhadda Itoobiya iyo dowladda federaalka waxaa la sheegay in la dhaqangelin doono si loo joojiyo colaadaha ka socda dalka, lala ilaaliyo xuquuqul aadanaha.